الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kastoo aad duuga joogtiin waa arrimaheena oo gisa cabitaan wata. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Ija waxaa joogaa maanta beer la yidhaahdo Titiwanza. Beertan mar badan waa imaaday, muuqaalo badan oo kala nooc oo kala duwan alaas dhantoobada waa ku sameeyey. So maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa inaan tijaabo ka qaado qof ii noqon doono cameraman. Waxaan rabaa hadda kadib inaan samaysto ama aan yeesho qof si qaas ii duubi doono, because mar kasto markaa yani banaanka aad oo kale vlog duwaayo, sometimes yani taleefonka ku duwaa shaan yani view badan ma heli kartid, because anaa hadlaayo, haddana wax noqonaysa anaa isticmaalo kaamira dambe, haddana dhinaca kale aan ku duubo. So marka waxaan jeclaystay inaan samaysto qof si qaas ah ii duubi doono. Kaamirada hadda aniga gacanta kuma hayo, qof baa maamulaya. So qofkaana raba inaan tijaabo ka qaado, uu iga duubo muuqaal qurux badan oo aniga ah iyo waxyaabo yaroo slow motion ah iyo waxyaabo yaroo B-roll ah. So marka muuqaalkaas insha Allah waxaa qiimeyn doonaan idinka ile marka socdaa friendskayga waa familykayga. So marka insha Allah waxaa la socon doontaa hadda muuqaalkan iyo sida uu u duubi doono qofkan yani aan mar dhow soo bandhigi doono. Markaa keligaa tahay waxaa ka qurux badan in qof uu kaamirada uu ku maamulayo. Saas darteed aan u jeclaysta inaan samaysto yani cameraman iyo khaas ah. Waxaa xigi doona cameramaanka inaan samaysto ama aan yeesho qof muuqaalada iyo edit gareyn doona. Weliba qofkaas qaabka uu edit gareyn lahaa anaa bari doono, qaabka aniga aan rabo yani inuu u samayn karo kale, ama hadduu isagana xirfadiisa ay tahay xirfad sida ani aan aqaano si ka qurux badan hadday tahayna, yeah, waa u baahnaan doonaa insha Allah. Qofkaas yani muuqaalada iyo edit gareyn doono waxaan ka dhex raadin doonaa ama ka dhex xulan doonaa insha Allah dhowaan waddankan aan hadda ku noolahay. Yes, waa kale angalkan qaabka kaamiradu heysid. Yeah, waa kale totally waa kale saa u heysid, frameka saa ula heshay, waa qaab qurux badan, maasha Allah, aad waa mahadsan tahay. Wow, weli waxaa aad iyo aad uga sii helay balansigaaga iyo saa u controleysid, inaba caadi ma aha. Waa kale waxaan rajeynaa insha Allah dad badan oo muuqaalkan daawanayaan inay ka heli doonaan, yani inay adiga ka helayaan maaya, qaab duubistaada inay ka heli doonaan. Ugu dambeyntii muuqaal yaroo qurux badan oo kooban aan la duubay aad daawateen aragteen. So marka insha Allah waxaan rajeynaa in yacni qaabka loo duubay uu ahaa qaab qurux badan, because aniga ya ani waa mugtaa waa is arkoyaay anaan edit garaystay, waa ila qurux badnaan kartaa. So marka waxaa kasii jeclaan lahaa dhanka hoose commentiga insha Allah idinkana inaad fikirkiina aad igula wadaagtaan haddii yacni qofkan muuqaal qurux badan oo iga duubay. Adigaa kula hadla hadda yacni se i duwaysid, yacni gacantaa ma ku kalsoon tahay? Okay, take care. I will follow you back.
You're from?
Somalia.
Somalia.
Wow, jawigu waa jawi isku qurux badan. Waa xilli sunset oo qorax dhac ah, oo qorax dhac ah. Qoraxda way sii bixisaa, laakiin qorax dhac, qorax inay soo dhaceyso dhulka ay kusoo dhaceyso ma ahan, laakiin waa sunset qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. So yeah, waxaan keenay hadda viewgan aan keenay. So markaad waxaa ka rabaa inaan ku tijaabiyo viewgan qaabka u duuleed adaa taqaanid, biyaa noo soo gadaa. So muuqaal qurux badan oo xaggaan aan kugu imaado. Goobtan sababta aan u doortay inaan ku keeno aad muuqaalkan iga duubtid waxay tahay because goobtana waxay tahay goob ma aragtay qaab walba oo helaysaa, dhinac iftiin waa hele, dhinac mugdina waa helaysaa. Hadda muuqaalkan angalkaana meesha uu ku bilowda mugdi ahayd. So haddana waxaa arkaysaan qaab qurux badan oo iftiin badan. Dad badan oo gadaasha maraya way yaaban yihiin, ninkan muxuu ku sheekeynayaa camal, laakiin waa fahmi doontiin. Allah.
Ugu dambeyntii, muuqaalkan intaasaan ugu talagalay. Muuqaalkan ma ahanin muuqaal yacni oo aad iyo aad yacni micno weyn u xambaarsan ama wax weyn aan kaga hadlaa ma ahanin, laakiin still ani waxay ii tahay wax weyn. Insha Allah waxaan rajinaa muuqaalkan inaad ku raaxaysateen. Haddii aad muuqaalka ku cajisteen, karaal noqda. Haddii aad ku raaxaysateen oo ku mahadsantiin. Ilaa labada dhinacba waqtiada kaga bax muuqaalkan. Muuqaalkaaga insha Allah waqtigaaga ka faa'iidayso.